Dhallinyarada ayaa markay arkaan sawira iskaga qaada ama sawira la galaa, iyaga oo xiisaynaya qaabka labiskiisa iyo sida uu u bixiyey timaha sare ee madaxa.
Dhallinyartaasi waa saxaabteeda, mid waloo yarkaaba sawir bii la geliyey, saasaana sababtay inaan dharkaa isteelka aan bedelo isteelkii dadkii hore 1974-kii la isticmaalayay.
Cismaan Maxamed Caateeye waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo bilihii ugu dambeeyey si weyn uga soo dhex muuqday baraha bulshada ee Facebooka, iyaga oo dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ee Facebooku ay ku baahinayeen iyaga oo sawira kula jira Cismaan Maxamed Caateeye oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku caan ah timaha sare ee madaxa oo uu aad u bixiyey, iyo isagoo weliba sidoo kale u labistaa qaabkii ay Soomaalidii hore u labisan jireen ee loo yaqaanay biidka. Telefishanka Codka Bariga Afrika ayaa waxa u suuro galay inuu Cismaan Maxamed Caateeye oo ah wiilkani ku caanka ah timaha madaxa ee uu aadka u bixiyey inuu waraysi la yeesho, waxaana uu uga warramay marxaladaha ay la mareen tima bixinta iyo caqabadaha kale oo uu kala kulmo.
Aad baad mahadsantahay, Sakariye. Saan horta waa choicekayga oo hubbigayga nay mihii horta nin dhinacyada yaxaa xiira, anu sidaasaan u wada deystaa, marna waan wada xiirtaa, marna waan wada deystaa.
Ilaa iminka muddo intee leeg ayaana timaa xiirin?
Balse dadku markay arkaan dee timahayga intaa leeg, waxay isinayn muddo badan inaanu xiir. Iminka waxaan isleeyahay waa sanad, handee wax ka dhimihiin waa sanad horta buuxa iyo saa intaa ku dhagaarin.
Waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey sawiraan iyo dhallinyaro kula soo gelaya oo baraha bulshada ku baahinayay. Bal waa maxay sababta ay dhallinyaradaasi sawiradaasi ay kula gelayeen?
Waxaa sababay inay sawirayla galaan dharkaa waaweyn xidhnaa iyo timaha waaweyn aan lahaa. Dhallinyartaasi waa saxaabteeda, mid waloo yarkaaba sawir bii la geliyey, saasaana sababtay inaan dharkaa isteelka aan bedelo isteelkii dadkii hore 1974-kii la isticmaalayay.
Timahaagan aad bay u waawen yihiin, bulshada aad ku dhex jirto ma jirtaa wax caqabadaa oo aad kala kulantay amba dhinaca waalidka?
Horta wax caqabadaan kala kulmaa ma jirto. Dee dadkoo markaan ag maraya xanto mooyaan anoo maqlaya, ha u badnaadaan dumarka oo dee idhahda naabalkan eeg siduu timaa u bixiye mooyaane, wax caqabadan kala kulma jirto. Dadka igu dhiirigeliya asxaabteyda oo igu dhahda day dad halkan ma ka xusi karo, Shaayib Sacad Axmed nin la idhaahdo oo igu dhahdo maalinba her ka gaari doontaaye daa timahaas. Wax kaloo caqabadan kala kulmaa ma jirto.
Ama qaabkan aad u bixiso bal ayaad kaga dayatay?
Wallaahi si dadkii hore, isteelkii dadkii dhaqankii hore un baan raacay, ee cid kaloo aan is idhaahdo moodalo kaga daydo ma jirto.
Hibooyin kaloo aad leedahay, majaajilo, waxyaabaha qaar waxaa ma jirtaa?
Waxiiba aan leeyahay ma jirto wallaahi. Si dad babaa dee abwaani moodeen, abwaanmihii timahaasunbaa jooskayga hubbigaygan deysta. Horta iminka dee inaan xiro kuma tala jiro, ee muddo dee adu waan deysanaya ilaa inta waddanka la aqoonsanayo Somalilaanta deysanaya insha Allah. Waxaa lax dhibaato iga hayan ma jirto. Dad baa igu dhahda seed u seexataa, dabeedna anoo saasunbaan seexda waan soo toosaa. Wax lax mushkilada iga hayan ma jirto.
Cismaan, aad baan waan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Sakariye Nuux Ibraahim iyo TV-ga Codka Bariga Afrika.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.